Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar, videoda ku cajabiin like noo saar insha Allah. Intaan qisadeen u gudagelin ka hor, maanta waxaa jirto gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo xaamilo ah, dabcan waqtigii ay dhali laheedna la gaaray. Marka waxay soo dalbatay walaalaha Soomaaliyeed oo aan igu xiran in ay usoo duceeyaan in uu Ilaahay u fududeeyo. Waxay tiri aad iyo aad ayaan u cuslahay, inuu Ilaahay ii fududeeyo, iisoo duceeyo. Marka aniga qof walba oo walaalkay ah ama walaashay ah oo soo dalbado in loo duceeyo oon dadka walaalaha kale aan u bandhigo, aniga wax dhib iguma hayso. Qof alaal iyo qofkii soo dalbadana waa soo bandhigaa. Marka usoo duceeya, ducada 40 qofood aan ku aqooni hadday kuu duceyso, waxaa la dhahay waa lagu aqbalaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim usoo duceeya inuu Ilaahay afar indhood oo nabad ah ka dhigo, oo aan la maqlin heblaaya foolanayso, oo la maqlo oo keliya heblaayo hebel way dhashay. Marka xanuunka qabanayo iyo markay dhalayso isku waqti Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay kuma dhibo, beebi yar oo caafimaad qaban Ilaahay ha siiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Usoo duceeya walaasheen, adinkana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo ducadiina insha Allah. Marka qisadeeni ayaan u gudagelaynaa. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Qisadan oo kaleentana meel walbay ka dhacdaa. Inaa iska ilaalisiin xaqa iyo nafsiga iyo dhibaatada uu leeyahay qof bilaadan. Haddii xaq aa ka gashid, waxaa ogaanaysaa ama ha dheeraato ama ha dhawaato qofka in laga jaraayo. Sidii qisadii hadda iigu dambeysa umaleynaa oo aan soo bandhigayay, gabadhii qisada nafsiga qabsaday. Qisadan waa iyadana nafsi, laakiin gabadh qisadaas way ka duwan tahay, iyadana xiise kale oo gaar ayay leedahay. Gabadhan waxay dhahday waxaan jiraa 29 sano, waxaa lay guursaday ayay tiri 7 sano ka hor. Qisadaana wadamadan Carabta ayay ka dhacday. Marka waxay dhahday ani ninkayga wuxuu shaqooyinkiisa waa shaqooyin loo safraayo oo inta badan guriga ma joogo. Taasna waxay sababtay ayay leedahay, dabcan caruurna way isku leeyihiin. Taasna waxay tiri maqnaanshaha faraha badan waxay sababtay in aan kala dheeraano mar walbo, oo muxuu dad isku dhow aanan ahayn, oo dad isfahamsan aanan ahayn, oo jaceylka yaraado mar walba, iyo marka uu yacni muddada maqnaanshiis ay dheeraato jaceylka inuu sii yaraado, rabitaanka qof walba qofka kaleeto uu rabo in ay yaraato, inaan laisku soo xiiseynin, inaan laba qof oo caadi iska ah camal aan nahay markaas. Marka waxay dhahday waxaa dhacday muddo ka bacdi, dabcan iyada iyo ninka ilmo ayaa ka dhexeeyo. Walaalkay ayaa waxay tiri wuxuu doontay gabar aan darisnahay. Marka waxay dhahday gabadhii gabadh markaas yacni dadka ay ku tilmaamayeen inaysan fiicneen ayay ahayd. Marka waxay tiri walaalkay waa uga dignay, ani iyo familkayga oo dhan waa mucaarad ayaan ku noqonay. Waxaan dhahnay ka joog gabadhaas, ma fiicno, laakiin asaga wuu ku adkaystay. Laakiin waxay tiri waxaan bilaabay subax kasto inaan gabadhaas cod u duubo oo aan caayo oon dhaho sumcadaada waa la ogyahay inaa wasaqad tahay, inaa qof xun tahay, walaalkayna waa ogtahay inuu qof nadiif ah inuu yahay. Marka waxaa rabtaa inaad wasaqda banaanka aa ka keensatay iyo inaad walaalkay asna asaasoo kale aa ka dhigtid, inaad ku danaysatid, inaad dayibnimadiisa iyo wanaagiisa og tahay, muxuu ahay meel kale ka raadsadod adiga camal oo wasaq ah, walaalkay ka dhex ka dheerow, ka bax noloshiisa, ka bax iyo waxyaabahaas maalin walba inay u qorto. Marka waxay dhahday hal maalin xataa iima soo jawaabeynin, hal maalin ima dheheynin hadal xun, hal maalin muxuu ahay isma difaacin. Marka waxay dhahdo familkeeni oo dhan way necab yihiin, xataa adeeryaashay, xataa eedooyinkay, dadka dhan waa nacsiiyey, ummadii oo dhan waa u uriyey. Laakiin walaalkay markii dambeet wuxuu soo bandhigay inuu gabadhii rabo inuu ciddooda inuu awalay u doonaneed inuu guursado. Arooska waxaa la rabay in la baajiyo familka wiilka, yacni dariiqad kasta way u mareen naceeb ay gabadh u qaban awgeed. Laakiin wiilkii gabadhii wuu yani wuxuu soo bandhigay waqtigii uu guursan lahay gabadhan. Waxay dhahday maalintaas waxaa ii timid hooyaday oo ooyneyso oo dhehayso arooskan see ku baajinaa, sorry, arooskan see lagu baajinaa, wiilkan naagtan kama foqooyo, maxaan sameeyaa? Waxay tiri marka hooyaday dhowr maalin ani sidii ayay igula joogtay dhahday oo guriga uma laabanin.
Laakiin waxay tiri walaalkay wuxuu dhigtay aroos. Horta waxaan soo wacay tiri familkeenii, adeeryaashii, eedooyinkay. Waxay dhaheen, "Maxaa gabadhan ku haystiin? Ma iska dhaaftiin? Maasaan yeeshiin?" Laakiin waxay dhaheen, "Annaga waa ku adkaysanay." Waxay tiri arooskii ayuu dhigtay. Arooskii waxaa kasoo qayb galay muxuu ah reer aabaheen, reer hooyaday oo dhan ayaa kasoo qayb galay. Laakiin waxay tiri aniga ma tegni dhahday iyo hooyaday. Laakiin markaas kabacdi waxay tiri gabadhii dadkii waxay ka kasbatay in ay jeclaadaan, way ka keensatay, way dhex gashay, waa la bartay. Gabadhii waxay noqotay gabar dadka dhan ay ixtiraamaan. Xataa waxay tiri hooyaday, walaalahay, gurigeenii waxay noqotay gabar dadkii oo dhan ay jecel yihiin. Laakiin waxay tiri aniga marna qalbigayga way geli weysay dhahday. Laakiin saasay tahay, markii mar walbo isku daydaa inay isoo jiidato, in ay iskay barto, inaan isdhex galno, inaan isfahmno, inaan dhibka ka dhaafo. Laakiin waxay tiri aniga wax fursad ah ma sii jirin, mana tixgeli jirin, hadalkeedana ma dhageysan jirin. Laakiin iyadu waxay tiri markii ay xataa ilmahayga ay aragto, way soo dhaweysaa, way dhudhunkataa, hadiyad ayay siisaa, way farxad gelisaa. Laakiin ani waxay tiri waxaasoo dhan iima muuqdaan, waxaa ii muuqda oo keliya sidaan xayaatada u nacsiin lahay, sidaan walaalkay u nacsiin lahay bes oo keliya ayaa ii muuqato. Laakiin waxay tiri ummadii oo kaleento oo dhan gabadhii way jeclaadeen, waxay noqotay gabar la tixgeliyo oo muxtaramad ah oo ixtiraam leh. Laakiin waxay dhahday 7 bilood kabacdi markii la qabay ayaa wuxuu isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yiri, "Waa faraxsanahay maanta, xaaskaygii uur ayay leedahay, idheh mabruuk, idheh, yani ii hambaliyey, iisoo hambaliyey, yani hambali, yani ii hambaliyey inay xaaskayga uur leedahay." Dabcan wuu faraxsan yahay, wuxuu is dhahaa walaashaa way kugu farxi doontaa, khilaafka ay wadana way iska dhaafi doontaa. Laakiin waxay dhahday, "Waa ii faraxsan tahay miyaa?" ay dhahday, wayna ku damisay. Laakiin xaaskii ayay cod u duubtay. Codkay u duubtayna wuxuu ahay, "Waa lagu yaqaanaa inaa adigu wasaq tahay, inaad muxuu ahay walaalkii banaanka, yani jidka kaasoo aroosay, inaadan qiimo lahayn, inaan qof nadiif inaadan ahayn, cunugan markaan intay ka keentay, mase sidii ilmihii hore usoo ridi jirtay aa rabtaa markaan haddana kan inaa usoo ridid, mase kan aabba ayaa u haysaa oo qoorta aa u gelinaysid?" Waxyaabahaas iyo hadallo yacni qalbiga diidayo ayay gabadhii u duubtay. Gabadhii waa markii ugu horreysay tiri ee iisoo jawaabto intii walaalkay ay la socotay iyo intay isqabeenba. Waxay dhahday, "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Iska ilaali qof inaad dulmiso haddana Ilaahay kugu deeyo." Waxay iisoo duubtay dhahday, "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Waxay tiri kelmadaas yacni markii aan dhageystay waa igelgeshay dhahday, yacni waa ka naxday, kelmadda ayay ka naxday, yacni Ilaahay ayaa lagu dacweeyey. Laakiin gabadhan ma u joojinin waxyaabahaas oo dhan. Kadib waxay dhahday ani ninkayga, waxay tiri markaas ninkayga tiri safar ayuu ku maqnaay muddo 8 bilood ahna, aniga iyo asaga ma noqonin zooj iyo soojadiisa muddo 8 bilood ah. Laakiin markaan waxay tiri 2 bilood camal ayuu wuxuu kusii maqan yahay safar. Marka waxay dhahday waxaa jiray supermarket xaafadda ku yaalo oo aan ka adeegto. Waxay iska lahayay tiri nin oday ah, waxaa ka shaqeeyo wiilashiisa waaweyn iyo asaga ayaa ka shaqeeyo. Marka waxay dhahday wiilashiisa ayaa adeega ii keeno, telefoon u dira, adeega ayay ii keenaan. Xataa farmashiya haddaan wax uga baahdo, wax alle waxaan u baahdo waa u dirsanayaa, lacagta ayaan bixinayaa, way ii keenayaan. Laakiin waxay tiri wiilka weyn markaas oo markaas 25 jir camal ahay ayaa waxay tiri alaabta ii keeni jiray. Waan ugu talageli jiray tiri marka uu imaanayo inaan isqurxiyo, inaan madaxa, inaan yacni wejigayga iyo jamaalkayga inaan istusiyo, anoo weliba issoo qurxiyey, inaan waxay tiri albaabka ugu sheekeeyo. Dabcan waxay tiri wiilkii iyo anigii waxaan dhexmartay sheeko. Mar walba isoo adeegi jiray, mar walba ilmahaygu wadi jiray. Waxaa hoosta ku taalay tiri meel ilmaha lagu ciyaarsiiyo dabaqa hoostiisa. Waxay tiri ilmahaygu wadaa, ilmo yaryaro asaga la dhashtuu soo bixinaa, meeshaas ayuu ku ciyaarsiinaa. Marka waxay dhahday ani waxaan ka helay farxad ayaan ka helay, waxaan ka helay dhahday yacni qalbiga ii degay. Waxay tiri wuxuu buuxiyey booskii markaas banaanaay uu ninkayga ka baxay ayuu buuxiyey ninkan. Marka waxay dhahday xataa mararka qaarkood Sida alaabaan doonanaa, asaga ayaa iwadaayo, isoo wareejinaa, waa soo sheekaysananaa, waqti ayaan qaadanaynaa. Dabcan waxaan dhacayo waa xaaraan, laakiin ninka gabadhan qaba laftirkiisa door wuu ka leeyahay, maxaa yeelay gabadhan mar walbuu ka maqan yahay oo asagaa booskan baneeyey. Teeda kale gabadhan xaq ayaa haysto. Ha idhihinina naag la qabo nin raacaysa maxaa u keentay. Waxaan meel kastay ka dhacaan. Muxuu ahay, naaga qabo, naaga la qabo oo nimankooda safar ku maqan yihiin oon edabdaro sameeyeen, iyada gabadhan uguma horeyso. Sababtana badanaa xataa ninka ayaa iskale. Haddii ninka meesha uu ka maqan yahay, uu safar ku maqan yahay, naagta haddii wax kale ay sameysa, xataa haddii xataa cunug ay dhasho, dadka waxay dhahaan inuu yahay waxaas firaasha maqli jiray. Marka dadka nimanka naagaha qabo oo ka safrayo ka tagay, Ilaahay ha ka cabsadaano. Laakiin gabadhan waxaa u dheer xaq iyo nafsi ayaa u dheer. Marka waxay dhahday wuu soo wareejinaa, magaalada ayuu soo wareejinaa. Waxay tiri wiilkii gabadhan marka waxaa ka maqan caatifo iyo jaceyl iyo gabadhan haddana gabar reer soo dhaqatay oo haddana gabar markay gabar ay tahay iyo markay reer dhaqato isku mid ma aha. Dabcan waa fahmi kartiin. Almuhiim, gabadhii iyo wiilkii dhexdoodii waxaa ka dhacay wax xaaraan ayaa ka dhacay. Muddo ka bacdi, iyadoo markaas iska fakirin, iyadoo markaas iska ilaalinin, ayaa waxaa kusoo baxay uur muddo bil iyo bar ka bacdi ah. Waxay dhahday waqtigii caadada imaa jirtay waa la dhaafay, waa cabsaday tiri inaan isbaaro, laakiin markii dambeeto waa baxay. Waxaan aaday farmashi, waxaan kasoo qaatay qalabka markaas lagu baaro guryaha layskaga baaro. Markii aan soo qaatay waa isbaaray, natiijadii waxay kusoo baxday inaan uur leeyahay. Kadib waxay tiri waxaan aaday farmashi kale, waxaan u sheegay inaan muxuu ahay markaan hadda aan cunug dhalay oo bebi yar ii joogo, uur labaadna aanan rabin, ay iga saacidaan wax aan kusoo dejiyo. Marka farmashigii ninka joogo wuxuu dhahay arrintan oo kaleento arrin muxuu ahay ani aan kaa saacidi kara ma ahan, isbitaal tag ama digtooradii markaas adiga aad la soco jirtay aad iyadaa muxuu ahay arrintaada kaa saacideyso. Waxay tiri aan haddaan isbitaal tagane waxaa soo baxayso inaan ani hadda mar dhow cunug dhalin oo cunugayga ugu yar uu 5 sano jiro. Ninkan waxay ugu sheekaysay inay hadda 40 kasoo baxday. Marka kadib guriga ayay iskaga soo noqotay. Waxay wacday wiilkii markaas ay la socotay, waxay dhahday saan ayaan isku arkay. Wuxuu dhahay aniga ha iisoo sheegin muxuu ahay waxaas, adiga isdabar, aniga weji aan muxuu ahay aan dadka uga hortago ma qabi, ama ninka iska soo fur aan ku guursado, ama adiga is muxuu ahay ishabey oo muxuu ahay yacni wuxuu ka wadaa isnadiifi ama iska soo ridi waxaas. Kadib waxay dhahday waxaan galay dhahday internetka, waxaan fiiriyey waxyaaba markaas oo iga saacidayo sidii aan uga taqalusi lahay. Kadib waxay tiri waxyaabo laga hadlayaan soo qaatay dhahday. Waxyaabihii markii aan soo qaatay, waxyaabihii ayaan isticmaalay. Waxyaabihii markii aan isticmaalay, horta intaysan isticmaalin ka hor waxay aaday supermarketkii, waxay weydiisay wiilkoodii. Walaalkiis ayaa markaas u sheegay, wiilkii kaleento asaga la dhashto meesha gacan yaraha ka ahay. Wuxuu u sheegay walaalkiis inuu maqan yahay, safarna ku maqan yahay, muxuu ahay gabar la siiyeyna uu soo guursanayo, magaalo kale ay degan yihiin, saas ayuu ku maqan yahay. Dabcan telefoonna kama qabto, sidii ayuu qadka uga baxay ninkan. Laakiin hadda iyada kaligeed ayaa waxay waajahaysaa caalamkii oo dhan, ehelkeedii, ninkii qabay, cunug aloosha ku jiray, waxaan dhan. Sida iyada waxay ka rabtaa sidii ay isku habeyn leed, iyada ayay u taalaa. Waxay marka internetka ayay gashay, waxay raadsatay waxyaabo ka saacido, waxyaabo ayay dadka hadlayay soo aragtay, wixii soo qaadatay, wixii ayay isticmaashay. Waxaa ku dhacay dhiigbax aada u daran. Dhiigbixi markuu ku dhacay, wadnaha istaaga gaaray, isbitaal ayay aaday. Markii xaaladeeda aragtay inay khatar tahay, qofna uma sheegi karto, isbitaal ayay aaday. Isbitaalkii laakiin ay aaday waxaa ka shaqeeyo ninka qaba walaashiis. Meesha waxaa la geliyey meelaha xaaladda deg deg ah, yacni la geliyo, dhiig joojin loo sameeyey, falebooyin lagu suray. Waxay aragtayba walaashiis, ninkii qabay walaashiis oo kor taagan oo dhehayso "Mabruuk, uur ayaa leedahay, laakiin adiga isma ogeyna umalaynaa, iskama fikirin, howl badan ayaa qabatay, laakiin hadda babygaada wuu fiican yahay, waxaa lagu siinayaa daawooyin celinayo aa lagu siinayaa." Waxay tiri gacanta ayaan dhab ka dhahay. Waxay tiri maqal Aniga muxuu ahay walaalkaa ma ogo uurkan, uur ma uusan rabin, aan dhehee uur ma uusan rabin. Muxuu ahay, waxaan rabaa inaa muxuu ahay uurkan soo rido. Yacni way cabsatay. Marka waxay tiri adi qof ha u sheegin inaan soo rido ma dhihin, laakiin waxay tiri walaalkaa ma rabo inaan uur hadirtaan yeesho, muxuu ahay, laakiin walaalka ha u sheegin, aniga ayaa u sheegayo. Waxay tiri waaya, waxba ha ka cabsanin. Laakiin walaal iyada waxay tiri dictooradda anaa walaalkay wacaayo, anaa ka farxinayo inaa uur leedahay. Marka gacanta ayay dhab ka siisay, waxay tiri walaalkay, walaalka hadda ha u sheegin, aniga ayaa u sheegayo, maxaa yeele walaalka hadda inaa uur yeesho asaga ma uusan rabin, ani asagaa isfahmayno, adiga ha u sheegin. Okay, waxay tiri waayahay. Habeenkii waxay ii wacday taxi, taxiga ayaan soo raacay, gurigeyga ayaa imid, waa iska seexday. Iidina waxay tiri sidoo kale shaqada ayay ka baxday, gurigeeda ayay aaday. Subaxii ani ninkayga ima soo wicin. Waxaan is dhahay alxamdulilah, ninkii hadduusan kusoo wicin waxba uma aysan sheegin. Laakiin galabtii ayay isoo wacday, waxay tiri isdiyaari heblaayo, dabcan dumaashidii waaye, isdiyaari, muxuu ahay, xaflad ayaan leeyahay, saaxiibaday ayaa imaanayo, saaxiibaday ayaan ku barayaa, waa kaaga sheekeeyey adiga, laakiin hadda inaa iskiin bara waayo weji ka weji. Marka isdiyaari, waxaan kuusoo dirayaa darawal ayaan kuusoo dirayaa, waxaa lagu geynaa, waxaa tegaysaa, waxaan kuu diyaariyey ama ballankaaga sii qabtay koofeer waa lagu soo habeynaya, dharka aa gasha lahayd diyaar waaye, marka isdiyaari. War ani waa xanuunsanay hadda ma socsoco karo. Maya maya, isdiyaari. Waxay dhahday waa baxay, waxaa tagay koofeerkii, waa la ihabeeyey, waa la bistay, xafladda ayaan tagay. Xafladda haddii aan tagayba waa la buuxaahay dhahday. Waxay tiri qol ayay igelisay, waxay tiri cabaayadaada dharkaaga dhigo, dharka siibo, ishabey, banaanka usoo bax. Waxay tiri banaanka ayaan usoo baxnay, gacanta ayay iga soo qabatay. Laakiin waxay tiri xafladdii waxaa buuxo ninkii markaas ani iqabay familkiisii oo miiran ayaa joogo. Dabcan waxaa laga yaabaa xafladan gabadha in loogu talagalay in lagu ceebeeyo, laakiin waxay dhahday waxaan arkayay tiri markii aan fariistay dadkii oo dhan oo i dhahaayo mabruuk mabruuk, yacni oo ii hambalyeynayo oo uurka iigu hambalyeynayo. Kadib waxay tiri iyada ayaan fiiriyey, waxaan dhahay maxaa adiga, yani dadkan dhan maxaa ugu sheegtay camal aan niyadda ka dhahay. Waa iyadii saan u fiiriyey. Marka waxay tiri dabcan dumaashidey waxay tiri uur ayay leedahay, muxuu ahay, yani way u hambalyeysay, wayna kashifoysaa. Laakiin waxay tiri walaalkay ayaan wacay, waa u sheegay, laakiin wuxuu yiri muxuu ahay, aniga malihi uurkaas, meelay ka keensateen aniga ma aqaano, laakiin hadda walaalkay wuxuu igu kaa soo dhiibay furiinkaagii. Wuxuu ku yiri walaalkay waa iga furan tahay adiga, yacni saddexdii ayay markaas waxay tiri daaliq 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 ayuu kusoo yiri walaalkay, aniga ayuu igu kaa soo dhiibay. Haddana walaalkay kale ayaa baxay oo gurigaaga tagay oo ilmihii walaalkay soo waday. Adigana wuxuu ku yiri waxaa ahayd ciyaal suuq, waan u malaynaya waxyaabahaasoo kale in aa keenaysid, meeshaa ka imaatay iyo wasaqnimadaadii u noqo, cunugaane ninkii kaa dhalay raadso, ama nimankii aada la soco jirtay kii aqbalayo oo rabo inuu aabbo u noqdo, macsalaamo. Waxay tiri ani madaxayga kor waa u qaadi waayay tiri, ilintani waxay iiga soo daadatay dhahday shan shan ayay iiga soo daadatay. Waxaan ogaaday dhahday isla waqtigaas xaqii aan ka galay dumaashiday in maanta la iga aarooyo, in maanta oo la iga aaray. Marka waxay dhahday waa soo baxay, ehelkaygii oo dhan waxay tiri way ideeriyeen, ilmahaygana waa la iga qaatay. Waxay tiri hooyaday oo keliya ayaa marmar isoo wacdo, iyadana waxay tiri sidii hore iima jecla, laakiin ma rabta inay cidlada igu fiirsato la-aan, maxaa yeele waa beer wax dhalay. Laakiin waxay tiri familkeenii iyo ehelkeenii oo dhan, waxay tiri qof aan iisoo dira message oo cay ah oo aflagaada ah ma jiro, ilaa xataa waxay tiri aan telefoonkaygii aan nambarkaygii aan ka bedelo. Waxay tiri dhibaatadii soo gaartay tiri aad ayay u badnayd. Waa isku dayay tiri inaan dumaashiday aan raali geliyo, inaan u tago, inaan dhaho icafi, laakiin waxay tiri way diiday inay icafiso, way diiday. Marka iyada waxay leedahay hadirtaan ama aniga aan idin leeyahaybo, qofkii hadda iyada dumaashadeed ayay dhibtay, iyadana yaa kashifay? Dumaashada ayaa kashiftay. Yacni meel kale ugama imaanin, yacni abaalmarinteedii meel kale kama helin. Qofka u jawaabay oo dadka dhexdooda ku soo caayay Waa dumaashideed iidane. Iyada dumaashida ayay nafta u keenaysay oo sumcadeeda ay wasaqaynaysay, laakiin iidan yaa soo wasaqeeyey oo soo ceebeeyey? Dumaashidii. Koobkii ay ugu cabirtay dumaashideed, iyadana waxaa ugu cabirtay dumaashideed oo kaleento. Xaqina wuu kasoo baxay, xaqna ma fiicno. Gabadhaas saas ayaa ku dhacday. Teeda kaleento waxaa jiro rag xataa Soomaaliyeed oo gabar islaameed intay guursadaan wadamo kaleenta aadayo, ama shaqaha u aadaan, ama awalba wadamada kale ha ka yimaadiin, oo gabadha inta la guursadaa laga tagaa, wadankii laga yimidaa loo noqonaa. Saas xaq ma ahan. Haddii aadan gabadhan la noolaa karin, ama meesha aad ka imaata geysan karin, ama meesha iyada joogta aadan kula noolaa karin, ma aha inaad guursatid. Yani xaq ahaan ma fiicno. Marka iska jiro, adinkan yaa laydin khayaanin oo gadaashiin faaxishayaan la sameynin. Marka walaalahayga sharafta leh, xaqna lama galo, xaqna kuwaana qaata ee gabadhan. Dadka gabdhahooda ka tagay, xaasaskooda ka tagayna kuwaana qaataano. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadeenii aan kugu talagalay intaas ayay ku dhamaatay. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.